Iyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiinni weeye, waa ciide ciide. Caruur iyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiinni weeye, waa ciide ciide. Soddonkii cishe tegey ruuxii ka xaagee cuntadii ka sooma cadilkeenu soo rogay. Caruur iyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiinni weeye, waa ciide ciide. Caruur iyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiinni weeye, waa ciide ciide.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan maanta hambalyo uga diraya dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, dhammaan xukuumadda, shacabweynaha, dhallinyarada, odayaasha dhaqamada, culimada, macallimiinta, maamulayaasha, dhammaan waxaan ku salaamayaa ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiintayda oo ugu horreyso hooyaday ayaan iyadna leedahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo xaggan ka salaamayaa dhammaan adeerayaashay meel walba ay joogaan, qurbaha, guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbashay barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Acmaashii bisha Ramadaan aynu soo soonnayna Ilaahay haynaga aqbalo ayaan leenahay. Waxaan kaloo xaggan uga faaidaysanaya maanta, maadaama dee waxa weeyaan adduunyadii uu coronavirus uu waxa weeyaan uu gaagaabiyey, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdulilah, maanta si wanaagsan baan u ciidnay, si fiican baan salaada u tukannay. Ilaahay baa mahad.
الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، عيد الفطر مبارك. Dhammaan ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda Soomaalida, dhammaan dalkayga Somaliland, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Maanta waxa weeye maalin munaasabad qaaliya, waa maalin ciid, waa maalintii koowaad. Waxaa halkan tahniyad, salaan iyo dhammaan ciid mubaarak ka lehay dhammaan ummadda Somaliland. Waxaa si gaara u salaamaya dhammaan qoyskayga, qaraabadayda, dhammaan ciddii muuqayga magacaygaba garanaysa. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Walaalahayga muslimiinta dhammaantood iyo dunidaba waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay cudurkaasi dhammaan dunidii aafeeyey ee salaadihii iyo soonkeeniiba khalkhalgeliyey inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidaha naga raaciyo, dalkeena deganaanshihii iyo dhaqaalihiisii iyo kobiciisiiba Ilaahay ha noogu soo celiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay garabka isqabsada, ducaysta. Maalmahana kale waa maalmaha ducada la aqbalo. Waxaan leeyahay ummadda islaamka hala ducaysto.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta oo ay bishii Shawaal 1 tahay, oo ah maalin ciid ah oo lasoo soomanaa 29 cisho, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga aqbalo camalkaa saalixee aynu soo samaynay. Sidoo kale waxaan ugu hambalyaynayaa dadka muslimiinta meel kasta adduunyada joogaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ciiddaasi uu ka aqbalo, ciiddaas ciidulfidr mubaarak. Sidoo kale waxa weeyaan adduunyada maanta waxaa ka ooganaya xanuunka ana in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga kor qaado. Waxaan dadka mowqayga iyo magacaygaba garanayana aan ugu hambalyaynayaa ciidda.
Hore Ilaahay baa mahadle. Maanta oo maalin weyn oo ciidana, alxamdulilah baan leeyahay. Ummadda islaamka meel kasta joogto, ciid mubaarak baan leeyahay. Mubaarak, sanad wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay inuu gaarsiiyo caafimaad iyo cudurdheer. Taa waa waxaan kaloo halkan kasoo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu gudubay caafimaad iyo khayr ku ciida iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna raxmadiisa wuu noo shubay, alxamdulilah. Mar kasta meel kastoo joognana Ilaahay aa ka boqonay. Taasi baa cabsida Ilaahay ayaa horta xanuunkan iyo xanuunadan Ilaahay dee Ilaahay naguma keenee, laakiin waxa weeye qof waliba inuu foojignaan dheera oo caafimaadkiisa inuu ilaaliyaana waa mid meesha.
Ciidulfitrigan maanta awgeed dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaan waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaanan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda innagoo caafimaad qabnaa oo nabada Ilaahay haynagu simo. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan eheliyadda iyo qaraabadayda meel kastoo ay joogaan iyo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, anigoo Maxamed Nuur Moogaa.
Run ahaantii maanta laba shay uunbaa inala gudboon haddaynu muslimiinta nahay iyo haddaynu reer Somaliland nahayba inaynu ku ducaysanno. Labadaa shay oo ah marka ugu horraysa inuu Ilaahay inagu simo ciidan ciiddeeda innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Marka labaad waxaynu ku ducaysanaynaa in Ilaahay masaa'iibta iyo sawsawda meeraysa Ilaahay oo ina ag mariyo, oo cudurkaa iyo masaa'iibta adduunyadoo dhan ka taagan uu Ilaahay ina ag mariyo. Waa ta labaad aynu ku ducaysanayno. Waayo inta taariikhda aan garanayo anba aan jiray waa ciiddii ugu horraysay ee si fardiya loo tukaday, ee qof qofa loo tukaday, ee xaafadaha lagu tukaday, ee jamac loo tukan waayo. Safmarkaa iyo cudurkaasi cabsida laga qaba awgeed wayna fiican tahay wax kastoo ka hortaga in la sameeya. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ciidan ciiddeeda inagu simo innagoo nabad qabna oo jamac ku tukanayna, oo sidaynu salaada u oogi jirnay ciidda u ooganay in Ilaahay inagu simo caafimaad inagu.
Waxaa Ilaahay mahadiya Ilaahay caafimaad qab inagu soo gaadhsiiyey ciidan maanta ama munaasabaddan maanta ciidda ee Ramadaantii khayrkeedii wanaaggeedii aynu ku soo dhammaysanay caafimaad qab. Ilaahay kuwuu ka aqbalay Ilaahay naga yeelo dhammaantiinba ummadda muslimiinta ah. Waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummatu muslimiin oo dhan, ummatu Maxamed oo dhan, meel walbaa ku noolaadaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed, waa maalin weyn, waa ciidul fitridii weeyaan, waa ciiddii soonka ka dambeysay. Markaa waxaan farxadda tahniyadda ciidda awgeed la wadaagaya asxaabteeda qaaliga dal iyo dibadba jooga, madaxdii majaba. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Waxaan xagga ka salaamaya hooyadii qaaliga soo barbaarisay, asxaabtaydi, faamilkaygii. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash barwaaqo darareeyo cimri iyo camal suban Ilaahay u gaarsiiyo. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay xanuunada la sheegay.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Dadka muslimiinta meel kastay joogaan waan maanta hambalyeynaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid adxaynu ka soo baxnay, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaan leeyahay caafimaad ku waara, caafimaad ku ciida, caafimaad ku farxa. Waxaan leeyahay xanuunkan Ilaahay ummadda soo dhex dhigana Ilaahay naga qaado, Ilaahay naga fogeeyo, Ilaahay ummadda islaamka ah ha ka fogeeyo, bini aadamiga oo dhan bay Ilaahay ka qaadan. Mar haddii waxay biniaadmiga muslim iyo gaal anugu way u kala aabi yeelayn, waxaan leenahay Ilaahay naga qaado. Waxaan aad u tahniyeynayaa waan u soo dhoweynayaa dhammaanba ummadda islaamka is maanta ciid alfitri ciiday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay muslimiintu meel kastay joogaan isku duubnaada. Haddaad isku duubantihiin islaamow, haddaad isogoshiin islaamow, balaayo bay idinku dhici mayso.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan shacbi weynaha islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan ka soo jeeday Gabiley. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan iminka aad iyo halkan uga salaamayaa aabbahay iyo hooyaday macaan, Alle cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo, xaafadeeda dhammaan. Waxaa la odhan jiray intii muuqayga magacaygaba garanaysee. Waxaan halkan ka salaamaya in ciid mubaarak ku leeyahay intii muuqayga magacaygaba taqaan. Waxaan salaan qiimo looga dirayaa madaxda qaranka, ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole qaran iyo golaha wasiirada iyo magaaladeydii Gabiley maamulkeedu saa magaalada noogu asturay. Aad iyo aad baan idinku leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Saxafi Xamsaadna aad iyo aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Aadan Cali Cabdi. Waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabadda ciidda inaan salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyada macaan oo iyadoo joogta Turkiga oo halkaa muddo xanuun ku yar tagtay, oo hadduu Alla yidhaha iminkana xaggaa dee xanuun coronavirus ku helay oo qolooyinka halkaa ku caddeynaya. Hooyana waa salaamaya iyo gabadh walaashaya. Walaalahayoo jooga Canadana waa salaamaya. Dhammaan muslimka meel ay joogaan oo dhan waa salaamaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dadweynaha islaamka meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidulfitriga. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaa halkan ka salaamayaa faamligayga, walaaladay, hooyaday iyo dhammaan ciddii muuqayga iyo magacayga garanaysa. Sidoo kale waxaan salaamayaa qolada aan isku bahda nahay ee saxaafadda. Waxaan leeyahay iyagana meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum.
Wanaagsan waxaan ku leeyahay hambalyo anoo Somaliland joogo, ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, dooyinkay. Waxaan salaamayaa oo kale adeeraday. Wax salaam.
Waxaa farxad inoo ah in aynu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamulislaam qayb ka midaba runtii laga ciidayaa in tahay maanta maalintii ciiddii ciidulfitriga. Waxaanu leenahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Hambalyadan waxaan ugu horeyn runtii halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qalabka sida kala duwan, golayaasha qaranka, shacabka Somaliland gaar ahaan. Waxaan runtii farxaddan ciidda munaasabadeeda aan halkan hambalyo u bogaadan uga dirayaa dhammaan shacabka reer Gabiley oo aanu leenahay madax iyo mijaba ee runtii ku ciida farxadda ciidda bashbash iyo barwaaqo. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay ha inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo nabad qab.
Waxaa kaloo aan ka salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenku, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka laanta socdaalka. Dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo caan haynagu gaarsiiyo.
Waxaan jecela ugu horrayn inaannu halkan farxadda ciidda iyo munaasibadda ciidda barakaysan aanu salaan u dirno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwane qaranka, asxaabta qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meelay joogaanba iyo ummadda islaamka ah. Waxaanu leenahay farxad ku ciida, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bishii barakaysnayd khayrkeedii hayna siiyo oo haynaga aqbalo, haynaga dhigo kuwa uu naarta ka nabadgeliyo, haynaga aqbalo acmaashii khayrka lahaa aynu soo samaynaynay. Ilaahayna fadliga bishaa barakaysan waxaynu ku weydiisanaynaa xanuunkaa safmarka ah ee dunida aafeeyey ee waddankeennana iminka ku baahay inuu Ilaahay naga qabto.
Halkan waxaynu uga diraynaa ugu horeyn ama hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, axsaabta qaranka iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo ummadda muslimkaba. Waxaynu soo gudannay bishii aynu soo wadnay shaqada iyo acmaasha faraha badan leh. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii iyo khayrkii faraha badnaa ee aynu soo qabannay.
Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xisbi qaran, saddexda gole qaran, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyo xaasaskooda, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Shacabweynaha reer Gabiley khaasatan waxaanu leenahay go'aanadii ka soo baxay guddida heer qaran iyo heer gobolba way qaateen dadweynaha reer Gabiley.
Caruur iyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiinni weeye, waa ciide ciide. Caruur iyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiinni weeye, waa ciide ciide.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.